Waxaa jira xeerka waxbarashada. Xeerkaa waxaa ku jira oo uu isticmaalay wasiirku waxa weeyaan dharkan ay qaataan carruurta iskuulaadku. Maalin dhawaato waxaa loo xidhay kooto shaksi ka mida Somaliland oo la yidhi hebel baa bixin, hebeloo keliya soo dejin kara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa jira xeerka waxbarashada oo ay ansixiyeen golayaasha. Xeerkaa waxaan ku jirin ayuu isticmaalay wasiirka oo ah dharkan ay qaataan carruurta, oo uu yidhi waxa loo ha qaataan ama baraafid ha noqdaan ama kuwa dowladda ha noqdaane, waa inay isku dhar qura qaataan, shaksi qurana uu keenaa. Arrinkaasoo aan meesha qaban, waxaan leeyahay in loo yeedho wasiirka oo laga weydiiyo arrinkaa, inuu sideedii hore u daayo oo ilaa inta lagu darayo xeerka in wasaaraddu ay lagu daro, haddii Ilaahay kuulanaya xeerkaa, in dhar isku midab ah loo ansixiyo ku soo daro markaa xeerka. Laakiin hadda waktigan ma aha inuu ilaado arrinkaa.